Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligan aad kuu jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like garay, noona share garay, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan. Mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Kajol Devgan ayaa kusoo laabatay ciwaanada, asxaabay. Maas maas dhalay ayayna kusoo laabatay, asxaabay. Muddo kadib ayaa la arkayaa Kajol Devgan oo kusoo laabanaysa saaxadda Bollywoodka, asxaabay, maadaama maalmihii labadii filim halkii filin ugu dambeeyeyba wax macnaa ma sameyneyn oo waa iska film iska on normal ayay iska ahayn, laakiinse hadda waxay kusoo laabatay maas aan inaba aan caadi ahayn, asxaabay. Mar kale ayaa wada shaqeyn doonaa ninka odayga Prabhu Deva iyo Kajol Devgan ayaa wada shaqeyn doona, asxaabay. Waxayna isugu dambeysay 1997-dii, 27 sano ayaaba kasoo wareegataba, asxaabay, filimkii Minsara Kanavu oo ninka odayga ahay Prabhu Deva iyo Arvind Swamy ay hogaamiyaasha ka ahaayeen, jaceylka laba geesoodka ahay, iyo Kajol Devgan xilligaas 1997-dii oo super hit ka noqda, asxaabay, ayaa isugu dambeysay. Filimkaas isugu horreeyay oo Tamiilka ahay, filimkaasaan isugu sameeyay. Kadib Kajol Devgan waxay soo aaday dhankaas iyo Bollywoodka ayay soo aaday, asxaabay. Sidaa darteed marka labadii 27 sano kahor isugu dambeysay ayaa hadda filimka ku xifaaltami doona, asxaabay. Filimkaas oo 97-dii hadduu jeceyl u ahay, hadda weji kale waaye, asxaabi. Filimkan waa mass element waaye, waa film aan inaba aan caadi ahayn. Prabhu Deva villain-kana asaa qaadaya kaabalaadnimada, asxaabay. Marka filmmakerka oo ama film sameeyaha dhankaasi Teluguga kasoo jeeda, asxaabay, Charan Tej ayaa qalinka u qaada, asxaabay. Shirkadda E7 Entertainmentina way maalgelinaysaa, asxaabay, sida hadda warbixinada la leeyahay. Filimkan marka clips yar ayaa laga soo bandhigay, asxaabay. Prabhu Deva oo asna dad dilaayo xarakeynayo, Kajol Devgan ayaa waxaa soo gelaysa aan inaba aan caadi ahayno, saamba looma xarakeynayaba. Marka sidaa darteed waxaa lagu leeyahay haddeertaa labadii 1997-dii isugu dambeysay jaceylka ayaa hadda weji kale isku arkaya dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, asxaabay, iyo koonfurta dhammaanba. Filimkaana dhammaan koonfurta iyo waqooyiga Hindiya waa laga daawanaa. Waqooyiga Hindiyana waxaa looga daawanaa waxa ay tahay waa Kajol wado atirishacaana, dhankaas iyo waqooyigana Prabhu Deva ayaa wado, Telugugana filmmakerka waayaba, asxaabi, sida hadda warbixinada ay leeyihin. Marka Raveena Tandon waa aragnay sida KGF ay ku kala kacday, asxaabay, muddo kadib. Haddana Kajol ayaan arkaynaa. Marka waxaan sugaynaa Madhuri iyo waxaan sugaynaa kolley iyo bahalkii gabadha la yidhahda Karisma Kapoor, sidii ayagana u kala kici doonaan filmaanta ay samayn doonaan, asxaabay, sida hadda warbixinada la leeyahay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiib yaal, oo aanan ka tegi karin, filimkii Thalapathy Vijay hogaamiyaha oo ka ahay ee lagu magacaabayay filimka magaciisa ee The Great of All Time ama The GOAT. Filimkaas oo hadda, asxaabay, shaqadiisana ay meel gabagaba ay marayso. Waxay hadda fariin soo direen, asxaabay, 100 maalmood ayaa noo dhimanay leeyihiin daawashada filimkan xilliga lagu kala kicinayo, asxaabay. Waxaana la daawanaa filimkan Sebtembar ayaa la daawanaa, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Filimkana waxaa atirsho koowaad ka ee Meenakshi Jailer. Waxaa kaloo ku jira, asxaabay, ninka odayga ahay Ajmal oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo. Filimkan hadda warbixinada waxay leeyihiin in shaqadiisa inta badan la duuba, asxaabay. Filimkan waxaana ku xarakay doona ninka odayga ahay Thalapathy Vijay oo ku baashaali doona, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayn. Sidoo kale warbixinada waxaa ka cusub, asxaabay, ninka odayga ahay ee Vishwak Sen oo filimkiisa ugu dambeeyey Gaami superhitka ka dhiga, asxaabay, oo maalin dhaweydna lasoo bandhigay filimkiisa Gangs Godavari, goosgoos macaan laga soo bandhigay, asxaabay. Filimkan hadda waxaa ka cusub, asxaabay, in maantay shahaadadiisa la siiyey, Universal Adult ayaa la siiyey, UA ayaa la siiyey shahaadadaas, asxaabay, oo qof walba oo daawo karo markii laga reebay caruurta yaryarka oo waalidkiisa ay la socdaan. Sidaa darteed marka ninka odaygaa shahaadadiisa waa soo qaaday. Goosgooska oo lasoo bandhigo oo laga soo bandhigo waa la ammaanay, cirka sare ayuu gala, blockbuster ayuuba noqda, asxaabay. Filimkan marka 31-da ayaa la daawanaa May oo ah maalinta Jimcaha, subaxa Jimcaha ayaa tiyaatarada bahalka Teluguga la saara, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan maadaama ninka odayga ahay Gaami filimkiisii hore superhit oo ka dhigay, filimkanna waxaa laga sugaa maadaama weji kale uu yahay oo gangster ah inuu asagana meel sare uu gaarsiiyo, ama hit oo ka dhiga ama superhit ama blockbuster, asxaabay. Marka kulley 31-da bisha ayaa la saaraa oo maalinta Jimcaha, markaas ayaan helaynaa xogtiisa saxda, asxaabay, filimkan haddii sheekadiisa xun tahay iyo haddii sheekadiisa ay fiican tahay, asxaabay. Marka Vishwak Sen waxaan leenahay kulley waa kusii hambalyeenaynaa oo filimkaaga inuu film wanaagsan noqdo ayaan rajeynaynaa ayaa leenahay, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, ninka odaga ahaa Vijay Antony, ninka odaga ahaa oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, asxaabay. Filim waxaa jiray oo shaqadiisa oo goor dhoweed ay soo dhamaatay, asxaabay, oo la yiraahdo Maishingan Batikatan miya, magac saas ayaa la dhahaa, asxaabay. Laakiinse afar dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa magaca laga bedelay filimkaas Maishingan. Ma aqaan, waa dhibka magaca dhibka badan maa looga bedela awgeed miyaa, ma ogi. Laakiin hadda waxaa loo bixiyay Duufaan ayaa loo bixiyay, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno.
Filimkan hadda, asxaabay, maalinta berita waxaa laga soo bandhigaa teaser aan indhaba aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigaa filimkan. Filimkanna waxay u badan tahay July in laga daawo doono dhankaas iyo Tamiilka. Marka 29-ka bisha oo maalinta berita ah Duufaan ayaa hadda ugu waceyna, asxaabay. Hadda kadib marka maalinta berita waxaa laga soo bandhigaa teaser kala kacsan aan inaba aan caadi ahayn, asxaabi. Ninka odaygaa filmaantiisa waa lagu xasuustaa. Romeo hadda ugu dambeeyey Netflix laga iibiyey, laakiin filmaantiisa kale inaba aan caadi ahayn, inaba caadi ma ahayn, asxaabi. Superhit ayay wada ahaayeen, asxaabi. Weliba filimkii hadda ugu dambeeyey oo tiyaatarka laga daawaday ayaa jiray oo laakiin oo ka burburay, disaster ka noqday. Filim hore oo ka horreeyay ayaa jiray oo qayb labaad ahay, asxaabi, oo tuugsanayay hooyadiis xanuunsaneed oo superhit oo ka dhigay. Marka sidaa darteed ninkan aad ayuu filmaantiisa fariimaha uu qaadanaya ay u fiican yihiin, asxaabi. Marka maalinta berita ayaa sugeyna, asxaabay, teaserka laga soo bandhigo filimkan Duufaan lagu magacaabo, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimka Srikanth oo ninka odaga Rajkumar Rao hogaamiyaha oo ka yahay, asxaabay, iyo gabadha la yidhahda Alia F. Filimkan oo si dhexdhexaad iskaga socda, asxaabay. Filimkan maalint wuxuu saaran yahay tiyaatarada 19 maalmood ayuu saaran yahay, asxaabay, tiyaatarada filimkan. Hadeertaana waxaa laga soo xusi karaa in oo laga soo wariyey dhankaas iyo shabakadaha Box Office India, dhammaanba waxay kasoo wariyeen filimkan in 19-kiisa maalmood oo soo xareeyay 47 crore, asxaabay. Shareka laga helana uu noqonayo 35 crore oo share ayaa laga helay, asxaabay, filimkan, sida hadda warbixinada ay leeyihiin, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan wuxuu ku socdaa siduu uu bahalkii uu ku noqon lahay average ama hit dhammaystiran oo ku socdaa, asxaabay. Isbuucan iyo isbuuca kalena weli waa uu sii haystaa filimkan, wuu iska sii baashaalaa, asxaabay. Laakiinse isbuucan waxaa tiyaatarada lasoo fuulay isla asaga filim oo hogaamiyaha uu ka yahay Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor isla wadaan, Mr and Mrs Mahi film la yiraahdo oo cricket ah ayaa jira oo Jimcaha la saaraya tiyaatarada. Marka kaas inuu cariiri ku noqdo ayaa laga yaabaa, laakiin filimkan hadda si markii loo fiiriyo sidaan xoogaay oo wuxuuba ku yahay average, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimkii Prithviraj Kumar oo Gunyafanyu la dhahaya, asxaabay. Filimkan oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda, asxaabay, 11 maalmood ayuu tiyaatarada Malayalamka saaran yahay, asxaabay. Filimkaana worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu gaaray 80 crore ayuu gaaray, asxaabay, worldwide grosskiisa 11-ka maalmood oo hadda lasoo dhaafay, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkan asaga hadda 80 crore oo maraa. Sidaa darteed marka filimkan wuu iska baashaalaa, asxaabay, tartiibtiisa. Turbona wuu iska qaraabanaa. Prithviraj Kumar filimkiisa iyo Joseph Basilna way iska qaraabanayaan, asxaabe. Marka Malayalamka cariiri ma jiro, tartiibtooda halkaaga isbuuca iska soo saaranaya 50-kaaga crore ama 100-kaaga crore waa qaadanaya. Sidaas average ama hit dhammaystiran ku tahay, asxaabe. Marka shirkadda malafanka Malayalamka hadda waa uu fahmay sheekada Hindiya ka socota, asxaabe. Markii hore wuu iska waalnaayba, 15 crore iyo wax lamid ayay filimaanta ku qarash garay jireen. Marka, asxaabe, markaasoo 25 crore intuu keeno filimka oo iska blockbuster ooba iska noqonaa. Marka hadda waaba la fahmaba, film sheekadiisa ee fiicantaa la keensanaa, 50 crore ilaa iyo 40 crore lagu qarash gareynaa, isbuuciisa koowaadooba wuxuu ku noqonaaba super hit, asxaabe. Marka sidaa darteed filimkan Gunyafanyu isaga kolley wadadii guulaha ayuuna ku socdaa, asxaabi. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah shirkadda Box Office India ay soo qaadatay filimka Turbo oo Mammootty hogaamiyaha uu ka yahay ayay markii ugu horreysay ay soo qaadatay, asxaabi. Filimkan waxay dhahday toddobaadkiisa koowaadooba waxba ku noqda ayayba tiriba baalkii 50 crore ayuuba la yimid aan dhehe, ayay tiri shirkadda Box Office India. Maxaa yeele dheh filimkan Box Office Indiaba gacanta ka taagta. Mammootty soo nin weyn u yahay wax uu sameynayaba isma laha, asxaabe. Boodboodka filimkan ku jiro iyo waaba sugi lahay filimkan af Soomaaligiisa sidii loo ammaanayo anaaba la yaabanba, asxaabe. Marka sidaa darteed marka waxaa lagu leeyahay ninkan odaygaa wax walba uu taabto wayba iska dhalaalayaana laleeyahay, asxaabe. Actariinta da'da yar xataa siduu ninkan filmaanta ugada, actariinta da'da yar xataa oo 25 jirka, 30 jirka uma gedi karaan, asxaabe. Isbuuc gudahooda 50 crore kuma soo xaray karaan filmaan oo iska normal ah oo hal gobol ka gedmaya, asxaabe. Marka kulley Mammootty kulley amaan fara ballaaran ayuu helayaa, asagana waa sii qaraaban doonaa. 31-da Meey oo ayadana Jimcaha filim kale ayaa soo fuuli doona dhankaas iyo Malayalamka, asxaabay. Waxaana wada Soori iyo waxaa isla wado Unni Mukundan iyo ninka odaga, oday kaloo hadda magaciisa aan xusi karin ayaa isla wada, asxaabay, filimkaas oo gangster gangster u qaab eg, asxaabay. Sidaa darteed marka 31-da Meyna filim labaad ayaa lasoo fuuli doona dhankaas iyo Malayalamka, asxaabay. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Mawduuceenan halkaan uu ku ogyahay. Noo like gareey, noona share gareey, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.